بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويؤمنون بمسألة منكر ونكير على ما ثبت به الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، مع قوله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء، وما ورد تفسيره عن النبي صلى الله عليه وسلم. ويؤمنون waxay rumaysan yihiin ahlu sunnuhu, way rumaynayaan bimas'alati munkarin wa nakiir, munkar iyo nakiir su-aashooda ayay rumaynayaan, calaa maa habata sida ay sugnaatay bihi isaga alkhabaru xadiidku ku sugnaaday, can rasuulillaahi rasuulkana uu kaga sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, maca qowlihi lala qabo odhaahda uu alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yuthabitu wuu sugaa allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilqowli buu ku sugaa hadalka athaabiti ee sugan fi lxayaati addunyaa adduunyada dhexdeeda, wa fi laakhirati aakhiro dhexdeedana wuu ku sugaa. Wayudilu allahu alla wuxuu lumiyaa aldaalimiina, wayafcalu wuxuuna sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Iyo wamaa warada wixii soo arooray tafsiiruhu uu soo arooray can inabiy nebigu uu ka soo arooray sal alla alay wasalam, wixii aayaddaa ku yimid oo tafsiirka nebiga sal alla alay wasalam iyadana way rumaynayaan. Masaladan waxa uu ka hadlayaa imaamku imtixaanka uu ruuxu ku marayo qabriga. Masaladii ka horreysay wuxuu ka hadlayay cadaabka qabriga, tanina waxay ku saabsan tahay imtixaanka iyo su'aalaha ruuxa lagu weydiinayo qabriga dhexdiisa, oo ay weydiinayaan laba malag oo magacooda la kala yidhaahdo Munkar iyo Nakiir. Su-aalahana way rumaynayaan, malaa'igtaas muhiimaddaas qabanaysana sidaasay u rumaynayaan. Wuxuu yidhi waa sidaasina waa sida xadiidku ku asaxay oo nebiga kaga asaxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoo lala qabo weliba aayadda qur'aanka iyo tafsiirkii nebigu ku fasiray sal lla alay slam, oo iyaguna kutusaya muujinaysa aayaddu inay jirto imtixaanka iyo su'aalaha qabrigu. Waa laba mas'alo. Mas'alada hore oo ku saabsan qabriga inay su'aali ka jirto, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidka uu aayadda nebigu ku fasiray sal alla alay wasalam: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Alla wuxuu sugaa dadka mu'miniinta, wuxuu ku sugaa hadalkii sugnaa. Hadalkaas sugan waa tawxiidka. Hadalkii sugnaa ayuu Ilaahay mu'miniinta ku sugaa. Goormaa lagu sugaa? Fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda, wa fi laakhirati, aakharana waa lagu sugaa. Fi lxayaati dunyaa marka adduunka intuu nool yahay ayaa tawxiidka lagu sugaa oo kama inxiraafo, waa ku khaatumaystaa. Laakiin aakharana waa lagu sugayaa. Maxaa laga wadaa? Qabrigana su-aashiisa waa lagu sugayaa, oo marka su-aasha la weydiiyo si fiican buu uga jawaabaya. Sidaasaa laga wadaa tahbiituhu bilqowli athaabiti fi alaakhira, macnahaasaa laga wadaa. Nebigaa fasiray sal alla alay wasalam, oo wamaa warada tafsiiruhu can innabiy sal lla alay waslam wuxuu ka wadaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Bara ibni Caazib. Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam: almuslimu ida su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah Muslimka markii qabriga dhexdiisa lagu weydiiyo, su'aal la weydiiyo, wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Muxamedna uu yahay kii alla soo dirsaday. Arrintaasuu qirayaa markii qabriga lagu weydiiyo. Fadalika kaasina qowluhu waa alla odhahdiisa wa taana macnahaasna aayaddanaa sheegayso, yuhabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka fi laakhira waxaa laga wadaa bimacnaa su'aalu lqabri waay ama fitnatu lqabri waay. Saasuu nebigu ku fasiray sal ly slam, oo su'aalaha lagu weydiinayo ayuu ka jawaabaya way macnaa si fiican uga jawaabaya. Ayib, aayaddaasi marka macnahaasay kutusaysaa, tafsiirkaana nebigaa ku fasiray sal lla lay wasalam in su'aasha qabriga laga wado, yani waxa weeyaan aayaddaas macnaha laga wado inuu sidaas yahay. Axaadiis kaleoo fara badan baa ku soo aroortay fitnada qabriga iyo su'aalihiisa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo nebiga ka sugan sal lla lay wasalam, oo in addoonka la weydiinayo maa diinuka, man rabbuka, maa diinuka, yani maada tacrif can hada arajul, maa cilmuka bi hada, su'aalaha in la weydiinayo macnaha, yani yaa rabbi kuu ahaa, yaad caabudi jirtay, muxuu ahaayey, maxaa diin kuu ahaa ood raacsanayd, mabda'aagiyo diintaadu maxay ahayd, yaa ninkan maxaad ka taqaanaa, rasuulkaa laga wada sal alla alay wasalam. Intaa markuu ka jawaabo ba waxaa la leeyahay maa cilmuka bi hada, yacni garashadaadiiyo aqoontaada arrinka aad garatay seed ku garatay, xageed ka garatay wa. Markaasuu wuxuu leeyahay kitaabkaan akhriyey, qur'aankaan ka arkay, wahaakada. Su'aalahaasaa marka imtixaanka yaalla kaa isaga. Mu'minka marka su'aalahaasi markii la weydiiyo si saaniya oo degan buu uga jawaabaya. Rabbi allah waa tawxiidkii, nabigana diiniya alislaam buu leeyahay diintana. Ninkan ma taqaanaa, waa rasuulka nagii naloo soo diroon rumaynay. Waxaa la leeyahay cilmuka, wuxuu leeyahay qur'aankaan akhriyey, wahaakada. Markaasaa la leeyahay raaxayso oo nasaa la leeyahay. Qabrigaa loo waasicinaya oo loo iftiiminaya, dariishad baa looga furayaa jannada, halkaasaa la leeyahay marka iska seexo, sida ninka arooskaa u seexdoo kale, namka nawmi alcaruus baa la leeyahay, iska seex, iska nasaa la leeyahay. Ayib, markaasuu meeshaa wuxuu ka daawanayaa isagoo qabriga dhexdiisaba ku barwaaqaysan, iyo wuxuu arkayaa haddana barwaaqada midda ka weyn ee jannada u taala. Markaasuu leeyahay rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, ilaahu qiyaamada istaaji, ilaahu qiyaamada soo dedeji buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu barwaaqadaas u tago. Amaa munaafiqa iyo gaalka iyo ruuxa diinlaawaha, isaga su'aalaha markii la weydiiyo afkuu kala qaadaya, wuxuu leeyahay laa adri, samictu annaasa yaquuluuna faqultu. Man rabbuka, wuxuu leeyahay dadkan baan maqlay iyagoo wax sheegahaya oo sidaa le waan iska idhi, ma garanayo. Diintaada ma garanayo. Yani waxa weeyaan ninkan maxaad ka taqaanaa, ma garan, dadka kama yaqaan Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Markaasaa waxaa la leeyahay laa darayta walaa talayta, waxna ha ogaana waxna ha akhriin baa la dhihi. Markaasaa la tumaya, madaxa iyo meel walbaa laga garaacaya, qabrigaa lagu cidhiidhaya, meeshaa lagu tumaya, naartana dariishad baa looga furaya, saasaa lagu ciqaabaya. Marka cuquubada marka la marinayo ama abaalka la siinayo waxay ka dhalanaysaa imtixaankaas iyo su'aalahaas la weydiinayo kolba suu uga jawaabo. Jawaabtuna waxay ku xidhan tahay hadduu Ilaahay ku sugo oo ku waafajiyo unbaad ka jawaabi. Haddaan Ilaahay ku waafajinin oon lagu sugin kama jawaabi karti, leanna maqaamka wuxuu yahay maqaam fazac iyo argagax ku beeran yahay. Waa yaani waa lagu argagixin oo waa lagaa nixin oo waa lagu cabsiin oo waa lagu cagajuglayn, oo meeshu meelaa taqaano maaha, oo waa meel xaaladdu xaalad caadiya maaha. Marka haddaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala carabkaaga uusan su'aasha ku sugin iskama keeni karta adugu. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu cabiray yuthabbitu allahu aladiina aamanuu, tahbiit waay. Nabiguna sal lla lay waslam waa ki yidhi qabriga markuu aasay, salu llaha lahu tahbiit fainahu alaana yus'al. Ilaahay u weydiiya inuu sugo, haddaa la weydiinaya buu nabi sal lla lay slam, hadday su'aashu ku socota saas way macanaha. Marka dad baa jira cadaabulqabriga, waxaan dhihi lahaa imtixaanka qabriga ka badbaadaya oo iyaga aan su'aalaba lala yeelanayn.
Waxaa ka mid a ruuxa shahiidka ee jidka Ilaahay lagu dilay, kafaa bibaariqati sayfi fitna. Imtixaan waxaa ugu filan inuu seefta dhalaalkeeda iyo madaafiicda, yacni waxa weeye, iyo xabadda qaaca ka kacaya inuu u adkaystay, intaasaa fitno ugu filan. Intaa ka badan imtixaan usii laaban maba jiraba. Marka yani waxa weeyaan dad noocaasa waxaa jira Ilaahay uu su-aalaha iyagaaba aan imtixaankaba la marinayninba, laakiin ibni aadamka badankii waa maraya, natiijaduna saasay noqonaysaa. Macnahaasuu marka tilmaamaya. Masale waa middaa oo iyadu qur-aankuna waa sheegay, axaadiista nebiguna sal lla alay waslam in badanoo ka mid a tilmaamay. Masalada labaadii waxa weeye malaa'igta su'aalaha ruuxa qabriga ku weydiinaysa dadka ee Munkar iyo Nakiir in la yidhaahdo oo labadaa magac ay leeyihiin, ayadana xadiis baa ku yimid. Xadiidka Tirmidi, Ibni Xibbaan baa soo saaray, Bayhaqi kadalika, Ibn Abi Caasim fi sunna, Ajuri fi shariica, Ibn Abi Dunya fi kitaabi alqubuur bu isaguna ku keenay. Abu Hurayra laga warinaya, wuxuu leeyahay nebigu sal lla lay waslam: idaa qubira almayitu aw axadukum, meydka markii la aaso ama midkiin, ataahu malakaani aswadaani asraqaan, laba malagoo madmadow oo muxuu ahaaye buluu'a baa u imaanaya. Yuqaalu liaxadihimaa Munkar almunkar waalaakharu nakiir. Labada malag ee u imaanaya mid Munkar baa la yidhahda, midna Nakiir baa la dhahaa. Ayib, xadiidkaasaa magacooda sheegay. Xadiidkaasi sixadiisaa laysku haystaa. Marka ma sugan yahay xadiidka magacooda sheegay inay malaa'ig imaanayso imtixaankana qaadayso? Iyada hadalkama joogo, laakiin malaa'igta magacyadooda Munkar iyo Nakiir in la yidhaahdo halkaa xadiid baa sheegay oo ku yimid. Xadiidkaana xadiid alimaam Abu Hurayra, wuxuu alimaamu Tirmidi baan dhila wuxuu leeyahay xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun hariib. Sheekh Albanina fi silsila saxiixa wuxuu leeyahay isnaaduhu jayid, xadiidka sanadkiisu waa jayid buu leeyahay. Adiga waxa weeye xasan buu xadiidku noqon. Sidaas daraaddeed way sugan tahay labada magac, Munkar iyo Nakiir. Arrintaasina waxay radinaysaa bacdu alculamaa ama mucaasiriinta qaarkood oo inkiray oo yidhi Munkar iyo Nakiir wax la yidhahdo ma jiro, labada magac bay inkireen. Marka xadiiskaasi hadduu sugnaado, sidaana xasan ku noqdo, labada magacna waa sugnaanaya. Ayib, muhiimaddase laguma doodsana, imtixaanka qabrigana laguma doodsana, malaa'ig inay imtixaanka qaadaysana hadal kama joogo, laakiin malaa'igta magacyadooda oo xadiiskaasi ku yimid ayaa qaarkood ka doodayaan. Xadiiskaasi ayaana sheegaya macna. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan bimas'alati Munkarin, malagga Munkar la yidhahdo su'aashiisa, wa Nakiirin iyo malagga Nakiir la yidhahdo su'aashiisay rumaynayaan oo dadka ay weydiinayaan, su-aashay dadka weydiinaya imtixaankay ka qaadayaan. Calaa maa habata, sida sugnaatay, bihi isaga alkhabaru, khabarku uu ku sugnaaday, calaa maa habata bihi alkhabar, sida khabarkiiyo xadiidku ku sugnaaday, can rasuulillaahi uu kaga sugnaaday sal alla alay wasalam, maca qowlihi lala qabo tacaala korahay, iyadoo markii lagu daro haddana odhaahda uu Alla yidhi oo aayaddan lagu daro waay, xadiiskan sugnaaday iyo aayaddanna ku dar. Yuthabbitu allahu, alla wuxuu sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli hadalkiibuu ku sugaa, althaabiti ee sugnaa. Hadalka sugan waa tawxiidka, leanna waa midka Ilahay uu ka cabiray tabaaraka wa tacaala, muxuu ahaayey, sida geed yani xididadiisu aada u dheer yihiin oo dhulkiisa yani aada ugu jira, dhulka ku jira, laamihiisuna kor u baxeen, waa ka Ilahay ka cabiray tabaraka wa tawxiidka waay. Marka alqowl athaabit walkalima athaabita waa kalimatu tawxiid. Allah tabaaraka wa tacala taasuu marka ku sugayaa ruuxa. Goormaa lagu sugayaa? Fi lxayaati addunyaa, intuu nool yahay. Waxaa laga ilaalinayaa inuu inxiraafo, tawxiidka ka tago, gaalnimo oo aado, yaani diintaa lagu sugaya, tawxiidkaa lagu sugaya. Wa fi laakhirati, aakhara dhexdeedana alla waa ku sugayaayo, qabriga su'aalihiisa marka la joogana kelimadaa inuu qiro oo si fiican uga jawaabo ayaa Ilaahay ku sugayaa tabaaraka wa tacala. Wayudilu allahu, alla wuxuu lumiyaa, aldaalimiina, adduunkana tawxiidku ka lumiyaa, aakharana qabriga markay tagaanna in kelimada ay haleelaan baa laga lumiyaa. Ayib, bilqowli athaabiti wayudilu allahu, alla wuxuu lumiyaa, aldaalimiina ayuu lumiyaa. Wayafcalu allahu, alla wuxuu falaa, maa yashaau, wuxuu doono, siduu doonuu yeelaa, cidduu doonana wuu sugaa, cidduu doonana waa lumiyaa, lama weydiiyo. Wamaa waradana way rumeeyaan wixii soo arooray, ama maca maa warada tafsiiruhu, Fasiridiisu wixii uu soo arooray can inabi, nebigu uu ka soo arooray sal lla lay slam. Aayaddaa tafsiirka uu nebigu fasiray oo ah xadiidkii Baraa ibni Caazib aan sheegaynay ee nebigu uri sal lla lay slam, addoonka marka qabriga lagu weydiiyo wuxuu qirayaa shahaadata an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waana aayaddaasi macnaha ay sheegaysa, saasuu nebigu ku fasiray sal lla lay slam. Ayib, wayarawna waxay arkayaan mu'miniintu tarka alkhusuumaati. Wayarawna waxay arkayaan oy rumaysan yihiin way oy ictiqaadsan yihiin dadka ahlulxadiidka ama ahlu sunnihii, waxay arkaan tarka alkhusuumaati, doodaha in laga tago, waalmiraa'i iyo muranka, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa lagu murmoo lagu doodo, wa hayrihi iyo qur'aanka hayrkiiba. Muranka iyo doodda qur-aanka in lagu doodo ama qur-aanka waxaan ahayn lagu doodo oo la murmo, arrinkaa in laga tagana ahlu sunnuhu way arkaan. Liqowlihi tacaala, odhaahda uu alla yidhi darteed, maa yujaadilu ma doodo, fii aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa dhexdooda kuma doodo, ila aladiina kuwii mooyee kafaruu gaaloobay. Kuwa kufriyey baa ilaahay aayadihiisa ka dooda oo ku dooda. Yacnii wuxuu ka wadaa yujaadilu waxaa dooda fiihaa aayaadka dhexdooda takdiiban beenin bihaa iyada uu beeninayo darteed. Saasaa laga wadaa, wallahu aclam, ilaahay baa xaqiiqada garan. Laakiin waxaa laga wadaa buu leeyahay, ujeeddadu tahay dadka doodaya aayaadka ilaahay ka doodaya iyagoo beeninaya oo diidan oo inkirsan, sidaa hadduu ruuxu dood uga keeno waa gaal. Waana macnaha aayadda laga wado, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Ruux kaafiroon diin lahayn baa aayadaha iyo macnahay ku tusayaan iyo waxay xambaarsan yihiin dood ka keena. Saas way macnaha. Marka dooddaasi xaqa laga doodayo isagoo la inkirsan yahay, aayaddu taasay ka hadlaysa. Laakiin guud ahaanba ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidku waxay dhibsadeen oo ay muxuu aynan ay diideen waxa weeye waa doodoo dhanba, doodda iyadoo dhanba, allaahuma dood dawaabideedii sharciga ahayd wadata mooye. Amaa doodaha kale ee iska macno la'aanta ee faa'iidadu ka soo baxaynin, iska qajajacda ah, aadaabteedii aan wadanin, nusuusta laysla dhacayo, kan aayad soo qaadayo kana aayad ku dhufanayo, xadiista laysku garaacayo, taa iyada ah ahlu sunnuhu yacni wax weeyaan ma aynan arki jirin. Bimacnaa maynan yani waxay u arki jireen inay khaldan tahay, inay khaldan tahay bay u arki jireen. Saas way macnaa. Xadiista nebiga sal lla alay wasalam iyo qur-aanka laftiisa ayaa kutusaya oo yani wax weeyaan aadaab buu u sheegay, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Haddii nafci laga sugayo doodda oo muranka diineed ee la murmayo in faa'iide laga gaadhayo la ictiqaadsan yahay, aadaabtii iyo shuruudii shareecadana la marayo oo bilatii hiya axsan ah, markaa dhib ma leh. Cidda aada la doodayso markaa ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, masaladaad kala doodaysa ama asal ha noqoto ama mas'alo min masaa'il alaxkaam walijtihaad ha noqoto, dhib ma leh. Haddii aadaabteediina ay wadato, markaana loo baahan yahay, lagana rajaynayo inay faa'iide keenayso, natiijo laga gaadhayo. Ama haddayna aadaabteedii wadanin, maya. Haddaan laga rajaynaynin inay midho keenayso, maya. Markaasi waxa weeyaan waa yacni khusuuma oo caqiim ah waay, yacni waa dood markaa madhalays ah oo faa'iide la'aan ah, waxba kama soo baxayaan, dhib waxaanayn kama imaanayn. Ayib, saas daraaddeed buu inta badan qur-aanku doodaha iyo khusuumaadka iyo muranka iyo u fogeeyaa. Yani waxa weye munaasaxada iyo niqaashka haadiga iyo ra'yi isdhaafsiga qur-aanku dadka wuu baraa, isagaa dadka bara sida yacni waxa weeyaan loo wada hadlo, sida loo xiwaartamo, sida muxuu ahaay baatilka yani loo naqdiyo. Markaad fiiriso qur-aanka, ambiyadii ilaahay soo diray iyo aqwaamtoodii sida ay u doodayaan, su-aalaha laysu dhaafsanayo, dulqaadka ay rusushu muujinayso, hadalkoodu siduu u hufan yahay, u edebsan yahay, xataa iyadoo cidda ka hor jeeday la doodaysa ay gaalo mujrimiinay fircoon iyo la mid yihiin, fircoon iyo wax la mid iyagoo yihiin. Suuratu muxuu ahay suuratu shucaraa bilowgeeda qisada nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markay bilaabanayso, yacni xiwaarka iyo doodda ay isdhaafsanayaan Nebi Muuse iyo Fircoon u fiirso. Nin mujrim ah oo kakan oo khariban oo hadalkiisoo dhan uu wada yahay hadal dalab lahoo wada qoonsila wey. Nabiyullaahi Muusana calayhi salaam kamaba danqanayaba, dan kama leh.
Tiisuu iska wataa, mabdi'iisuu qeexaya. Fircawn kolba meel madaxaa ku dhufto, kol ha hanjabo, kol ha caytamo, kolba meel madaxaa ku dhufto, laakiin Nebi Muuse dankama leh. Lama ficil, lama wixiisa lama wada, lakin wixiisuu iska wata, tiisuu qeexanaya. Doodda noocaasa kale marka xiwaartanka edebsan Qur'aanku dadku baraa, laakiin doodda qajijacdaheen macno la'aanta ee aadaab la'aanta een faa'iidada lahayn, taa way midda Qur'aanku diidan yahay. Xadiista nabiguna ku timi sal alla alay waslam ee rasuulku leh sal alla alay waslam, waxaan u ballan qaadayaa guri jannada dhexdeeda ku yaalla liman taraka almiraa'a walow kaana muxiqan, ruuxii doodda iyo muranka isaga taga xataa xaqba ha lahaado, isagu markaa ha gar lahaadaba, ruuxii muranka iska daayay iyo doodda jannada dhexdeeda guri ku yaallaan u damaano qaadayaa buu nebi uri sal lla alay waslam. Maxaa yeelay inta badan haddaad aragto dood iyo muran fara badan, inta badan diin la'aan buu ku tusaya. Waa ka nebigu yidhi sal lla alay slam xadiidka fii saxiixi Muslim, maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi, maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Dadku ma lumaan hanuun markay ku sugnaayeen kadib, ilaa markay lumaan waxaa loogu beddelaa hanuunkii dood. Iyagoo hanuunsanaa oo saxsanaa hadday jidka ka leexdaan oo lumaan, waxay ku beddeshaan in ay markaasi dood iyo qajishac iyo muran. Saas daraaddeed markii kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka laga leexday, waxaa meesha soo gashay cilmulkalaam iyo falsafo. Markaasaa dood iyo qajijac iyo wakhti lumis iyo wareer ilaa raggii fuxuusha ahaa ee baabka gale ay ku soo wareereen. Aawe raggii rag ah, aawe Fakhruraazi iyo Shahrastaani iyo Ghazaali iyo fulaan iyo fulaan, aawe markay cimrigoodii oo dhan falsafiya cilmulkalaam ku lumiyeen oy soo wareereen, aakhirkoodii waxay yidhahdeen diintii habrahaan usoo noqonnay hadda, caqiidadii habraha, habarta aan falsafo akhrisanin ee fidrada isaga nool, Ilaahay baa jiray taaganta, soo ma Ilaahay baa jiray, diinulcajaa'is baan usoo noqonaynaa. Warkaasaa u dambeeyey. Sababtu waxa weeyaan jadal mar haddaad gasho meeluu kugula dhammaan doono ma garanaysa. Waa yaani doon aan naaquudaheeda adugu aadan ahayn oo balaaya wadato ayaad fuushay waay. Marka dooddaa iyo jadalkaasi ma fiicna, haddaynan yaani qaybtaasi shareecadu soo reebtay in ahayn ma fiicna, saas macnaha. Saas daraaddeed alkhaliifatu araashid Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu dhihi jiray, man jacala diinahu curdatan liljadal waalkhusuumaat akthara tanaqul buu dhihi jiray. Ruuxii diintiisa yaani ka dhiga, yaani curdo uga dhiga dood iyo muran iyo qajajac ka dhiga, wuxuu badiyaa gadgadoonka, maalinba meel buu tagaa. Saas macnaha dadka uun shaqada ka dhigta uun doodda iyo muranka, maxaa soo baxay, hebel baa hebel radiyey, uun kutubta lagu doodo basay akhriyaan, cajaladaha la isku haysta basay raadsadaan, diin kale ma akhristaan, wax kalena ma wadaneeyaan, khusuumaadka iyo dooddaa unbay un ka helaan. Say waxaa u daba socdaan maalinba meel buu ka shaacabi. Marka maalin waa khaariji, maalin waa murji'i, maalin muxuu ahaay waa muctasili, maalin waa sunni, maalinba waxa weeye maalinba qoluu la shaahaa. Akthara tanaqul, meel kuma sugnaado, leanna doodahan waxaa badan shubahaadkooda. Shubahaadkooda hadday badan yihiinna qalbiga bini aadamku waa jilicsan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad taxadarkaaga qaadataa la doonaya, usuushaa waaweyn inaad ku sugnaato, muranka iyo qajacdan la iska yaray. Wayarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu tarka alkhusuumaati, doodaha ka tegitaankooda, walmiraa iyo muranka, fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa lagu murmo, wahayrihi iyo hayrkiiba, liqowlihi caza wajalla uu yidhi, maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu. Nabiga sal lla lay waslam rag saxaaba wuxuu arkay oo wada hadlaya oo murmaya oo muxuu ahaayey ninba aayad soo dhufsanaya. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, sidaa looma soo dejinin, sidaa looma soo dejinin. Yacni waxa weeyaan in laysku qaraaco qur'aanka looma soo dejin. Ee Ilahay wuxuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala inaad rumaysaan, wixii idinka qarsoomana cilmigiisa Ilaahay u daysaan, wixii aad fahmi weydaan cilmigiisa ilahay inaad u daysaan. Ayib, yacni wuxuu ka wadaa yujaadilu fiiha, maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu, yacni wuxuu ka wadaa Yujaadilu maa yujaadilu fiiha kuma doodo aayaadka takdiiban beenin bihaa iyada uu beeninayo uguma doodo ruuxu ila aladiina kafaruu markaa. Wallahu aclam. Wayuhbituuna waxay sugayaan ahlu sunnuhu khilaafata abi bakrin ama khilaafata abi bakrin, Abubakar khilaafadiisa, madaxnimadiisa, bacda rasuulillaahi nabiga gadaashiisa kadib sal lay slam, biikhtiyaari asaxaabati saxaabada doorashadooda iyaahu isaga ay doorteen uu Khaliif ku noqday. Meesha wuxuu ka gudagalay saxaabada, leanna waxa weeyaan mabaadi'da ama qodobada usuusha ah ee lagu kala tegay waxaa ka mid a almowqif min asaxaaba, saxaabada ruuxu mowqifkuu ka joogo asxaabu rasuuli llahi sal lay waslam, maxaad ka rumaysantah? Waxay ka mid tahay masaa'ishii ugu horraysay ee firaqu ku kala tageen bay ka mid tahay, ahlu sunnaha iyo kooxahani ku qaybsameen, isku khilaafeen, saas way macanaha. Marka masaladaasuu bilaabay, wuxuuna ka bilaabay masalatu alkhilaafa. Masalatu asaxaaba dib buu ka keenayaa, laakiin wuxuu bilaabayaa masalatu alkhilaafa, madaxdii muslimiinta ee nebiga ka dambeeyey sal lla alay wasalam ee xilka isaga dambeeyey, xilkii ay qabteen see buu ku yimid, xukunkuusise muxuu ahaa, halkaasuu ka bilaabay. Abubakar buu marka bilaabay, wuxuu yidhi waxay sugayaan ahlu sunnuhu iyo ahluxadiidku Abubakar khilaafadiisii, madaxnimadii uu muslimiinta nebiga uga dambeeyey sal lla alay waslam, ayib, wax inay ku timid biikhtiyaari asaxaaba, saxaabadoo isaga doortay, biikhtiyaari asaxaabati iyaah, saxaabadoo isaga xilkaa u doortay. Ayib, laba mas'alo weeye. Masalada koowaad, Abubakar xilkiisii iyo khilaafadiisii inay xaq ahayd, ayadaas laba ruux oo muslimiina kuma, laba ruux oo muslimiinta ah, ahlu sunnaha ah, ahludiinka kama doodayaan. Laakiin waxaa laga hadlayaa khilaafadii Abubakar iyo xilkii uu qabtay nebiga gadaashiisa say ku timid. Ma nas bay ku timid oo nebigaa sal alla alay wasalam intuu noolaa nasan ku sheegay Abubakar inuu xilka qabanayo, mise waxay ku timid ikhtiyaar oo nas cad lama haynin inuu Abubakar nebiga xilka uga dambaynayo, wax nas soo cad looma haynin, laakiin saxaabadii baa nebiga yaa u doortay markuu nebigu dhintay, oo ikhtiyaarkii saxaabadu meesha ku yimid iyo ijmaacooda, labadaa kay tahay. Mise labadaba waa isku jiraan oo ikhtiyaar nasna waa jira nebigu uu caddeeyey, ee saxaabaduna doorashadooduna waa jirtay, oo labaduba way wada jiraan. Taa wey midda marka laga hadlayo. Sidaa saxdana waxa weeye, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkiisay leeyihiin, sida saxdaa waxa weeye Abubakar khilaafadiisii Imaamu Axmed iyo a'immada sunnadu waxay leeyihiin waxay ku guntantay biikhtiyaari asaxaaba wa mubaayacatihim lahu, doorashadii saxaabada iyo beecadii iyo ballantii ay la galeen ayay ku timid. Laakiin haddana meesha waxaan ka madhnayn inuu nebigu sal alla alay wasalam bixiyey intuu noolaa tilmaamo iyo ishaarooyin tilmaamaya inuu Abubakar xilka uga dambayn doono. Nas ma aha, laakiin ishaarooyin baa la hayaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a maalan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu xanuunsaday oo xanuunkii la soo kici waayey, wuxuu yidhi muruu abaa bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra dadka ha tujiye. Booskii nebigu istaagi jiray Abubakar ha istaagoo dadka salaadda ha ka bixiye amra. Qisadii yani ummahaatulmu'miniin waa tii markaa dhacdayoo Caaisha ay u baqday aabbaheed hadduu meesha istaago, meeshii muslimiintu ay nebigooda ku arki jireen hadduu meeshii istaago, waxoogaa way uga baqday. Markaasaa waxay tidhi rasuul ilaahayow, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, meeshii aad istaagi jirtay hadduu istaagana inuuba oohin ishayn waayo dadka salaadda ka saari waayaa laga yaabaa. Xafse iyo iyada marka baa waxay ku wada hadleen in booskaa Cumar la geliyo. Cumar waxoogaa yani yaro adag, meeshaasi ha la geeyo, nebiga aan saa kula talin. Warkii bay u geeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, maya, muruu abaa bakrin falyusalli binnaas, aba allahu waalmu'minuuna ilaa abaa bakrin buuri.
Ilaahay waa diiday, mu'miniintuna waa diideen. Abubakar waxaan ahayn, Abubakar amra dadka salaadda ha ka saare, soo ma? Maxay ku tusi marka? Hoggaankii diineed ee masaajidka hadduu nebigu u dhiibay isagoo nool, meeshaa waxay tilmaamaysaa hoggaanka adduunyana inuu isagu uga dambayn doono. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuu noolaabaa wuxuu yidhi masaajidka waxaa ku furnaa irido fara badanoo laga soo galo oo xaafadaha ku wareegsanaa. Markaasuu wuxuu yidhi sudduu kulla khawkhatin aw kulla baabin ilaa baaba abi bakrin. Irid kastoo masaajidka soo gasha hala xidho ilaa iridda Abubakar mooye. Iriddiisii baa furan, iridihii kaleo dhan waa la xidho. Axaadiis fara badan oo noocaasa ayaa jirta oo tilmaamaysa nebigu salawaatu rabbi wasalamu aleyh. Waxaa ka mid a markuu dhimanayey, yaani ii keena buuhi waraaq aan idiin qore, ayadana xadiiskaana waa ku timid. Ishaaraad baa marka jira, ishaaraad nas ku dhow baa yaa jira oo nebigu tilmaamay inuu xilka uga dambayn doono. Markuu nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyada oo nebigu weli ayna aasin saxaabadu, ilan aaskiisii markii horeba garan waayeen siday ku aasaan, xaggay ku aasaan bay garan waayeen. Ilaa markii dambe ay xadiis heleen, nebi meeshuu ku dhinto ayaa lagu aasaa, meeshay naftu kaga baxda baa lagu aasaa, sidii bay ku aaseen. Marka markii intaynan aasin ayaa mas'alada waxaa timid, ilan xilkan aaska laftiisu wuxuu u baahan yahay kala dambayn, wuxuu u baahan yahay amar, wuxuu u baahan yahay cid yani laga dambeeyo o laga amar qaato. Intaynan aasin bay marka saxaabadu isu yimaadeen. Ree ansaareed baa gooni u shiray, waxay ku talagaleen nin iyaga ka mid a in xilka loo dhiibo, nin amiiray soo rashaxeen. Muhaajiriin baa gooni u shirtay, iyaguna rag bay soo rashaxeen. Markaasaa waxay go'aansadeen muhaajiriin oo Cumar iyo Abubakar ay hogaaminayaan, warnimay oo kala shirkani sax ma ahee aynu isu tagno. Saqiifatu Bani Saacida meel la yidhaahdaa la isugu tegey, halkaasaa la wada fadhiistay. Cumar baa Abubakar baa istaagay, wuxuu damcay inuu Cumar rashaxo. Cumar baa ka boobay hadalkii, markaasuu yidhi Abubakar cid loo dhiga male, ansaarey waad ogtihiin, hadal dheer buu jeediyey. Markaasuu Cumar Abubakar soo istaajiyey, beecadiiyo ballantii buu la galay. Kulli saxaabadii hal nin iyagoon ka hadhin waa laysku raacay. Sidaasaa xilka Abubakar uu ku yimid. Waxaa la hayaa ishaaraad hore oo nebigu bixiyey sal alla alay wasalam iyo ijmaacii saxaabadu markay isu yimaadeen iyagoon hal nin khilaafin ay xilkii Abubakar u oggolaadeen oy sidaa ugu dhiibeen. Abubakar marka khilaafadiisu saasay ku timid. Ikhtiyaaru saxaaba asal ah, axaadiistaa nebigii horena way ka dhuxul qaadanayaano dee nin loo dhiga ma leh. Waxyaalihii Cumar uu yidhi waxaa ka mid ah waa ninkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi godka la galay waay. Miyaad haysaa nin noocaas oo kale ah oon Abubakar ahayn oo rabbigii uu ku tilmaamay inuu saaxiibkii yahay? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Marka ninkan maqaamaadka uu leeyahay iyo manaaqibtiisa wax u dhigma ma leh, nin garab istaagi kara ma leh. Sidaasaa marka laysula ogolaaday. Abubakar khilaafadiisa saasay ku timi. Marka way sugayaan buui. Wayuhbituuna, ahlu sunnuhu iskuma khilaafsana khilaafada Abubakr Sidiiq waa ijmaac. Wayuhbituuna way sugayaan khilaafata Abi Bakrin, Abubakr khilaafadiisa bacda rasuli llahi sal lay slam biikhtiyaari asaxaabati, saxaabada doorashadooda iyaahu isaga ay doorteen bay ku sugayaan. Saxaabadaa doortay, sidaasayna ku guntantay. Ayib, xadiis aad u fara badan baana kusoo aroortay nabigu sal lay slm ka sugay. Marka waxay leeyihiin khilaafadiisu waxay leeyihiin iyo inay daacadiisu waajib tahay, kitaabka iyo sunnada ijmaaca intuba way kutusayaan. Uma kadibna khilaafatu Cumar ama khilaafatu Cumar, Cumar khilaafadiisii bacda Abi Bakrin ayay sugayaan, biistikhlaafi Abi Bakrin, Abubakar ka Khaliif yeelidiisa iyaahu isaga uu ka Khaliif yeelay, Cumar uu ka Khaliif yeelay waay. Iyaduna saasay ku sugnaatay. Waa Cumar baa uga dambeeyey oo isagana waxay ahayd markuu xanuunsaday Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, ayuu wuxuu xilka muslimiinta u magacaabay Abu Cumar buu u magacaabay. Magacaabistaa markuu sameeyeyna waxaa ku raacay dhammaan saxaabadii, ayadana layslama diidin. Saas way macnaha. Iyadana ishaaraad baa jira oo xadiidkii nebigu sal alla alay wasalam waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo ceel wadaan ka soo saaraya Wadaantii markaan ka soo saaray waxaa iiga dambeeyey buu yidhi Abubakar. Wadaantii buu soo saaray, wa fii nascihi dacfun buu nabi sal lla lay slam. Soo saaridda uu wadaanta ceelka ka soo saarayay tabardarraa ku jirtay buuhi, xoogaa tabardarri baa ku jirta. Cumar baa kala wareegay buu yidhi. Markuu Cumar la wareegay wadaantii waxay isu beddeshay buu yidhi wadaan aad u weyn oo laba neef haraggood oo laysku tolay oo kale ah bay isu beddeshay. Markaasuu wadaantii intuu qabsaday buu xoog ku soo saaray buui, ilaa uu wixii sabada joogay ee ceelka u joogay oo dhan kulli wada dherjiyo waraabiyey buui. Waa laga kala fulay. Xadiidkaa waxaa lagu fasiraa khilaafada iyo xilka siday u kala dambeeyeen. Nasciga iyo dacfiga ku jirana si saaridda Abubakar waxay yidhaahdaan waa fitankii daakhiliga ahaa iyo riddadii dhacday iyo dhibaatooyinkii xilligii Abubakar yimid ee daakhiligaa baa lagu fasiraa. Soo saariddan weyn ee Abubakar uu xoog Cumar xoog u soo saaray ee dadka u dharjiyeyna waa futuuxaadkii. Ilaa waqti dheer buu hayay, dhowr iyo toban sano xilka hayay. Bayna Abubakar uu 2 sano iyo wax yar hayay, soo ma? Wakhtigaa dheer uu hayay waa wakhtiga marka futuuxaadka faraha badan ay dhaceen oo lala wareegay Ciraaq oo dhan la qabsaday, Faris oo dhan, Furs oo dhan lala wareegay, muxuu ahaay meesha la yidhaahdo Shaamna inteeda badan lala wareegay. Cumar wakhtigiisii futuuxaad badan dhaceen. Marka maxay tilmaamaysaa xadiisku? Wuxuu tilmaamayaa in xilka muslimiinta uu Abubakar ka dambayn doono nabiga sal lla lay waslam, Abubakarna uu Cumar ka dambayn doono. Nooc ishaara ah. Laakiin iyaduna waxay ku xasishay biistikhlaafi Abi Bakrin iyaah wa biijmaaci asaxaaba. Saas way ku raaceen ijmaacoodaas iyo istikhlaafkaas ayuu ku dhacay isaguna macnaha. Ayib. Uma kadibna yuhbituuna waxay sugayaan khilaafata Cumara, Cumar khilaafadiisa, bacdi Abi Bakrin, biistikhlaafi Abi Bakrin, Abubakr xil u dhiibidiisana uu ku yimid, iyaahu isaga uu dhiibay oo muslimiinta xilkooda uu isagu isaga dambaysiiyey, taasay iyadana sugayaan. Ayib. Uma markaa kadibna khilaafatu Cuhmaana ayay sugayaan. Yuhbituuna waxay sugayaan khilaafata Cuhmaana, Cuthmaan khilaafadiisa, radia allahu canhu, biijtimaaci ahli shuuraa, dadkii talada kulmidoodii ay kulmeen sababteed ku timid, wa saa'iri almuslimiina iyo muslimiinta intoodii kale calayhi korkiisa ay ku kulmeen, can amri Cumara, Cumar amarkiisa xaggiisana ay kaga kulmeen. Yacni waxa weeyaan ummaddaa isku waafaqday iyadana waxay ahayd Cuthmaan ibni Cafaan oo khaliifkii saddexaad ah, khaliifkii saddexaad ah oo Cumar xilka uga dambeeyey. Waxay ku timid Cumar, saad garanaysaan, waa la dilay. Abubakar waa iska dhintay, wa kaana shahiidan radia allahu canhu. Cumarse waa la dilay. Cumar nin addoon ahaa oo Muqiiratu bnu Shucba uu lahaa ayaa isagoo salaada ku jiro dadka salaada tujinaya ayuu mindi geliyey. Intuu dadka soo dhex jiidhay, soo dhex maray, isagoo sii jeeda buu caloosha mindi ka geliyey, doorri ka geliyey. Cumar salaaduu ku jiray, yacni waxa weeyaan waa qayliyey, dadkii waa la isku dhex yaacay. Ninku mindidu mindi laba afla bay ahayd. Markuu ku hubsaday oo caloosha jeexay buu cararay. Marka ororkii ordahayay, qabashadii la qabanayay, ilaa 13 nin oo kale saxaabaa ku dhaawacmay, oo malaha ay lix kale miyaa dhimatay taqriban mise toddoba meelahaas oo mindidii u dhimatay. Dhaawacaasi markuu gaadhay Cumar oo inta la qaaday meel la geeyey oo jal la siiyey, cano la siiyey, biyo la siiyey, oo meeshii duleeshantay ay ka daateen, ayuu Cumar markaa yani wuxuu hubiyey inuu xaqiiqo noqotay inuu socdo. Markaasuu Cumar waxaa lagu yidhi, waad xaaladaadu waa culus tahay, dardaaran oo muslimiinta xilkoodii nin ku wareeji. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaan dardaarmana nin iga khayr badan baa dardaarmay, haddaan ka tagana mid iga khayr badan baa saa kaga tegey. Wuxuu ula jeedaa midka ka tegey Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaan cid u dhiibana mid iga khayr badan baa u dhiibay, oo wuxuu ka wadaa saaxiibkii Abubakar. Markaasuu wuxuu u yeedhay lix nin. Wuxuu yidhi, raggii Nebi Maxamed uu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh isaga oo raalli ka ah, rag agtiisa qaali ka ah bay ahaayeen, Raggii Nebi Maxamed uu raalli ka ahaa lix ka mid ah oo ragga raggu ugu kalsoonaa abuu soo xushay. Raggaasi marka waxay ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Zubayr ibnu Cawaam, Talxata bnu Cubaydillaah, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Lixdaa nin buu soo xushay. Wuxuu ku daray wiilkiisa Cabdillaahi bni Cumar oo uu yidhi isaga tacsiye ahaan ha u noqotee, talada waxba kuma leh, laakiin ha iskala kiin joogo. Waxoogaa tacsiye ahaan buu uga dhigay, laakiin talada iyo amarka midna waxba kuma laha. Lixdaa nin buu marka wuxuu yidhi taladii muslimiinta ka tashada, ninkaad idinku aragtaanna u dhiiba. Cumar waa geeriyooday marka. Markii geeriyooday bay isu yimaadeen lixdoodii. Waxaa hadlay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu yidhi lix baynu nahay, lixdeenna ninba nin ha u tanaasulo. Lixdeenna lix isma garab ordi kartee, bal hor tirada aan yarayne, lixdeedna ninba nin ha u tanaasulo, saddexa tanaasusho, saddexa soo hadho. Zubayr baa yidhi aniga waan tanaasulo, Cali baan u tanaasulay. Talxaa yidhi waan tanaasulayoo Cuthmaan baan u tanaasulay buuhi. Sacd ibn Abi Waqaas baa tanaasulayoo Cabdiraxmaan baan u tanaasulay buui, Cabdiraxmaan ibni Cawf. Yaa isku soo hadhay marka? Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi saddexeednaa soo hadhay soo maha, yaan jaga rabin oo xil inuu qabto aan rabin saddexdeenna ama labadiinna, oo hawsha aan u dhiibnaa oo ninkii noqon lahaa khaliifka soo saara. Labadii oday waa Cuthmaan iyo Cali, way aamuseen. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi marka aniga ii oggolaada, anaa idinkala rajaxiye, aniga ii oggolaada, meesha anaa tanaasulaya ma rabo, laakiin ii oggolaada. Waa yahay baa la yidhi. Yeel ma i yeelaysaan waxaan soo saara? Haa. Cuthmaan buu gooni ula baxay, wuu dhaariyey, ballan buu geliyey adag, ciddii aan magacaabo inuu oggolaanayo, hadduu Cali soo saaro, haddii nin kale soo saaro, inuu raalli ku noqonayo. Cali bn Abi Taalib buu gooni ula baxay, sidoo kale ballan buu geliyey. Labadoodii markuu meel ku hubsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhex galay saxaabadii, muhaajiriintii, ansaartii, ilaa guryaha dumarkuu la tashaday baa la yidhahdaa. Wuxuu isu garab dhigayaa ma Cali mise Cuthmaan, Cali mise Cuthmaan. Si u waday u waday u waday, waxaa u soo baxday dadka badankood inay Cuthmaan wataan. Sidaasuu marka intuu u yeedhay buu Cuthmaan magacaabay marka, Calina beecadii buu galay. Sidaasay ku timid marka khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Kadibna saxaabada intoodii kale, ummadda intoodii kalea ballantii galayoo beecadii galay, waa laysku raacay marka iyadana wax khilaafa kama noolayn. Sidaasuu marka isaguna muddo dheer xilka ku hayay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ayib, khilaafadiisu marka saasay ku timid. Maxay ku timid? Biijtimaaci ahli shuuraa, dadkii talada loo dhiibay kulmidooda, wasaa'iri almuslimiina iyo muslimiinta intoodii kole ayaa waxay ku kulmeen oo ku ijtimaaceen calayhi korkiisa, can amri Cumara, Cumar amarkiisa xaggii. Oo Cumar muxuu amarkiisu ahaa? Cumar ma dhihin isagoo Cuthmaan doorta, soo ma Cuthmaan doorta ma dhihin, laakiin wuxuu bixiyey ragga uu ugu talagalay inay magacaabaan, raggaa nin ka mida inay madax ka dhigaan. Marka talada iyo qorshaha iyo raggan talada dhiibayay iyo raggan go'aanka gaadhay Cumar baa iska laha. Amaa soo saaridda Cuthmaan Cumar ma lahayn, raggii waxaa lahaa Cabdiraxmaan baa lahaa oo qaabkaa masalada u farsameeyey, Cabdiraxmaan ibni Cawfin, isaguna saxaabaduu ka helay inay muxuu ahay doonayaan Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu oo Cali ka hormarinayaan. Ayib, uma markaa kadibna khilaafata Caliyin bay sugayaan. Yuhbituuna waxay sugayaan khilaafata Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalibin khilaafadiisii iyo madaxnimadiisii waxay ku sugayaan bibaycati man baayaca, bibaycati man cid baycadiisay ku sugayaan, baayaca la mubaayacooday Cali oo min albadriyiina raggii Beder ka qayb galay ah, Camaar ibni Yaasira wa Sahl ibni Xunayfina iyo waman tabicahumaa iyo intii raacday oo min saa'iri asaxaaba, saxaabada intoodii kale ah.
Maca saabiqatihi lala qabo horumaridiisii islaamka uu soo hormaray, wa fadlihi iyo fadligiisa lala qabo. Yacni fadli iyo horumar waa lahaa, leanna wuxuu lahaa dadkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey sal lla lay slam, soo ma? Dadkii ugu horreeyey buu ahaa. Yacni waxaa la isweydiiyaa Abubakar maa ka horreeyey, Khadiijo maa ka horreysay, laakiin waxaa la isla ogol yahay dhallinyaro marka la yidhahdo Cali baa u horreeyey wax nebiga rumeeyey salawatu rabbi wasalamu caleyh xagga dhallinyarada. Marka saabiqiyuu lahaa, fadlina waa lahaa, fadlina waa yani mawaaqif iyo manaaqib waxaa jira khaas ku ah oo nebigu sal lla lay waslam uu tilmaamay. Isagoo taa leh ayaa haddana waxa uu xilkiisu ku yimid iyo khilaafadiisu waxaa la mubaayacooday oo u dhiibay xilka saxaabada weliba kuwoodii ugu fadli badnaa, badriyiintii ree Beder. Yani dagaalkii Beder raggii ka qayb galay rag khaasay ahaayeen, ilan duulaankii ugu horrey, dagaalkii ugu horreeyey nebigu gala buu ahaa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Rag yarna waa ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban iyagoo ah baa waxay la dagaalameen ciidan 1000 ah, toortoon iska yarta. Rag marka waxay ahaayeen Ilaahay taskiyey bay ahaayeen. Xadiidkii Xaatib ibn Abi Baltaca qisadiisii baad garanaysaan, waa kii yani nebigu yidhi sal lla lay waslam, miyaadan ogeyn Cumarow in Ilaahay intuu daalacday ree Beder uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaafay. Marka Beder raggeedii ayaa beecada la galay, saxaabadii kalea ku raacay, saasuu ku yimi. Adiga waxay ahayd iyadana Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah markuu muddo hayay xilka muslimiinta ayaa waxaa samaysmay kacdoon. Kacdoonkaa waxaa ka dambeeyey niman yahuud ah oo islaamnimada isku dhex qarinaya, Cabdullaahi ibnu Saba nin la yidhaahdo, oo isticmaalay xeelad la yidhaahdo aalubeytkii baa la dulmiyey, Cali bni Abi Taalib baa xilkan lahaa oo laga qaatay, nebiga aalkiisii buu ahaa, qaraabadii nebigaa la dulmiyey. Siyaasad noocaasuu bilaabay, meelaha inuu Masar iyo dhulkaa iyo baadiyaha wax ka soo abaabulayo tuulooyinka dadkii inuu ku qanciyo. Muxuu ku qancinayaa? Wuxuu ku qancinayaa Cuthmaan meesha khalad buu ku joogaa. Waxaa kaloo dhacday iyadana dad Cuthmaan wax ka tirsaday oo uga tirsaday, yacni waxa weeye qaabkuu xoolaha u maamulay iyo qaabkuu mas-uuliyaadka u maamulay oo uu ku saxsanaa ijtihaadaadkiisa ahayd, ayaa dadkii looga faa'iidaystay. Waxaa la abuuray marka kacdoon dadka laga horkeenayo Cuthmaan. Niman marka Masar iyo meelaha laga soo abaabulay baa soo kacay, magaalada Madiina yimaadeen. Cuthmaan bay la kulmeen, khaliifkii muslimiinta. Waxyaalahay sheeganayeen ee tirsanayeen buu kala hadlay, wixii buu ka dhaadhiciyey, wax wax fahmay bay iska dhigeen, way noqdeen. Dhexda markay sii socdaan baa haddana inta abaabul kale lagu kiciyey baa waxaa yaa la soo gediyey, haddana waa soo noqdeen. Cuthmaan oo fadhiya meeshiisii uu ka maamulahay muslimiinta ayay u yimaadeen, xisaar bay ku sameeyeen, isweerkay ka qabteen, way go'doomiyeen, kadibna meeshiisay ugu soo galeen. Xilka ka deg bay dheheen, xilka ka deg, isdhiib, xilka dhiib bay dheheen. Cuthmaan marka wuxuu haystaa dardaaran nebigu la dardaarmay sal lla lay slam oo uu ku yidhi haddii lagu yidhaahdo Cuthmaanow qamiiskaaga fur ha furin, qamiiskaaga siib haddii lagu yidhahdo siibin buu ku yidhi. Muxuu ka wadaa qamiiska? Xilka waay. Cuthmaan radia allahu tacala canhu wa ardaah waa diiday. Wixii kale sheeganaysaan sheegta, laakiin xilka idinku maydaan dhiibanine ma dhiibayo buu yidhi. Ayib, saxaabadii Madiina oo raggii reer badriyiintii akhyaartii oo Cali uu ka mid yahay ayaa damcay in ay Cuthmaan difaacaan oy dagaalamaan. Cuthmaan wuxuu ku yidhi laba ruux oo muslimiin ah aniga sababtayda dhiiggoodu u daadan maaye, faraha ka qaada buui. Haddaad amar iga yeelaysaan magaalada ha soo dhaafina, sababtay laysu dili maayo, anigaa lay dilo. Cuthmaan radia allahu tacala canhu ardaa si kastuu ula hadlay, warnimayow miyaan zinaysto? Ma zinaad ii dilaysaan? Maya. Ma islaamkaan ka baxay? Maya. Maxaad igu dilaysaan oo igu maagantihin? Adugu markii dambe way dileen, meeshii bay ku dileen radia allahu tacala canhu ardaa. Cuthmaan markii la dilay oo nimankaas thuwaartii ay dileen ayaa markaa kadib saxaabadii Madiine ay isu yimaadeen, waa la kulmay.
Cali bni Abi Taalib baa marka la caleemo saaray oo xilkii loo dhiibay, beeca lala galay. Macnaa masaladaa way masaladu tilmaamaya marka bibeycati man baayaca min albadriyiin, saxaabadii Madiine joogo badriyiintii akhyaartii saxaabada ah ayaa markaa baycada la galay oo xilka u dhiibay, muslimiintii kalena waa ku raaceen. Saas way macnaha. Ayib, ahlu sunnuhu marka waxay sugayaan uma khilaafati Cali bni Abi Taalibin bay sugayaan, bibaycati man baayaca bay ku sugayaan, ciddii la mubaayacootay baycadiisa oo min albadriyiin ah, Camaar ibnu Yaasir wa Sahl ibni Xunayfin waman tabicahuma iyo ciddii raacday oo min saa'iri asaxaabati, saxaabada intoodii kale ah, maca saabiqatii lala qabo horrayntiisa islaamka usoo horreeyey, wa fadlihi iyo fadligiisi lala qabo. Dee wuuna mudnaaba ficlan, wuu mudnaa oo ninka afraad, khaliifka afraad inuu noqdo arrinuu istaahilay ahay, uu qalmo, iyadana khilaafadiisa layslama diiday. Ree Shaam oo Mucaawiya hogaaminayo, ilaan xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu Shaam ka talin jira oo guddoomiye ka ahaa Mucaawiye. Cuthmaan markii la dilay oo xilka uu Cali qabtay, ree Shaam Cali mayna ku qabsanin inuu khaliifkii muslimiinta yahay, xilkana mayna ku haysanin, laakiin waxay ka doodayeen oy lahaayeen Caliyow dhiiggii Cuthmaan, ilaan Cuthmaan dhalasho ahaan way isxigeen, reer Bani Umayay wada ahaayeen, Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo baa isxiga, qoladan reer Bani Haashim waaye, Cali bn Abi Taalib iyo yani nebiga sal ly slam abtirkiisa waay, laakiin iyagu waa reer kale ku yimaadaan. Marka Mucaawiya iyo raggiisu waxay lahaayeen Cuthmaan dhiiggiisii raggii galay oo daadiyey ayaa Caliyow ciidankaaga ka mid ah. Ilaan huwaartii markii dambe Cali markuu xilka qabtay ciidankii bay iska dhex galeen oo dadkii bay ka tirsan yihiin. Mucaawiye marka waxay ku doodayeen raggan gacan ku dhiiglayaasha ha la soo qabto, dhiiggii Cuthmaan meel ha la saaro, annagu markaa kadib baan beecada gelaynaa, kuguma haysanno xilka, inaad khaliifkii muslimiinta tahay kuguma haysanno, laakiin waxaan ka doodsannahay dadkan soo qabo. Calina wuxuu lahaa oo dooddiisu ay ahayd, war arrintu waxay u baahan tahay bal horta dawladdu inay caga dhigato, beecada soo gala, ha la midoobo, dawladdu ha israacdo, jaanis ha u hesho dembiilayaasha ay ku baadho. Ilan yaa gacan ku dhiigle ahaa, yaa kaalmo gacan ka geystay, yaa dilka lahaa, waa arrin xaqiijin u baahan soo ma? Ummad dad wada socday ahaayeen. Marka bal horta beecada soo gala, dawladdii ha caga dhigato, ha laysraaco, xaqiijinta dhiigga iyo raadintiisa aan dib ka dhiganno. Iyo maya ilaa aad meel saarto dhiigga Cuthmaan iyo ciddii gashay, annagu beecada ma gelayno. Meesha waxoogaa ay mas'aladu iska dabamartay oo laysku seegay halkaas ahayd. Waxaan saa u leeyahay, dad badan baa waxay moodayaan markay akhriyaan qisaska arrintaa ku saabsan iyo taariikhdaa markay akhriyaan, waxay moodayaan Mucaawiya inuu xilka ku haystay Cali oo reer Shaam aynan ogolaaninba khilaafadii Cali, saasay u qaadanayaan. Mase ah, reer Shaam khilaafada Cali way ogolaayeen, kamana ayna muransanayn, laakiin meesha laysku maandhaafay halkaas ahayd. Kadibna waa midii keentay dagaalkii Jamal, saxaabo badan ku baaba'een, dagaalkii Sifiin ee ka dambeeyey, arrintaasaa keentay. Oo muxuu ahaayey iyada lafteeda dadkii thuwaarta ahaayee balaaye qabayaasha ahaa ee Cuthmaan dilay oo ciidanka ku jira ayaa xataa dagaalladaasi inay dhacaan sabab u ahaa. Heshiis baa la gaadhay, waa la isku soo dhowaaday, kadibna amin uun hameyn ah ciidamadii oo iska agdhow unbay xabadda bilaabeen. Xabad ma jirina, seef iyo dagaal iyo wixii unbay waaba kanba ciidanka isku fakay. Oo ciidanka hadduu isku fakaday yaa wax ka qaban karaa? Ciidan isku fakaday oo baashii bilaabatay oo laysdhex galay, war kala joogay miyay soconaysa? Waa inuu horta meel laysa saaro waayo, markaa unbaa lasoo miyirsa. Marka ilaa halkaas nimankaasaa fitnadaa waday. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim arrintaa iyadee dhex martayna ayadana waa u tegi doonaaye, waa arrin ayadana ijtihaadkeeda leh oo duruufteeda leh oo asbaabteeda leh, xukumkeedu wuxuu noqon doono iyo mowqifka laga istaagayana insha allahu tacala waa ka hadli doonaa. Laakiin muhiimadda aan hadda u keenay waxa weeyaan reer Shaam walaa muslimiinta kale toona Cali bni Abi Taalib khilaafada muslimiinta inuu khaliifkii muslimiinta yahay dood kamayna qabin, waa la isku waafaqsanaa macna. Ayib, wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu bitafdiili asaxaabati, saxaabada fadiilidooda, aladiina kuwaasoo radia allahu canhum ilaahay ka raalli noqday, liqowlihi oo dhahdiisa darteed uu alla yidhi laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara.
Markuu saddexdooda khilaafadooda sheegay, horta tartiibka khilaafadu inay sidaas tahay waa ijmaacu salaf, waay ijmaacu ahli sunna inay sidaa u kala xaq lahaayeen, xilka ay isaga dambeeyeen bay isku waafaqsan yihin. Yani awla annaas bilkhilaafa Abubakar buu ahaa, bacdahu ninka ugu mudan Cumar buu ahaa, ninka ugu mudan bacdahu Cuthmaan buu ahaa, ninka ugu mudan gadaashoodana Cali buu ahaa. Sidaasi tartiibkaas inay xaqi tahay oy sax tahay way isku waafaqsan yihin. Mas'ale kalaa jirta meeshaas oo ka yara duwan oo ah waxaa jira khilaaf saabiqoo hore oo cinda asalaf jiray xagga fadliga marka la yidhaahdo, ma Cuthmaan baa fadli badan mise Cali baa fadli badan? Taa waa xaggee? Waa xagga fadliga. Amaa xagga khilaafada inuu Cuthmaan ka horreeyo ka mudnaa taa iskumay khilaafsana. Laakiin khilaaf saabiqaa jira oo bacdu salaf ama bacdu ahlisunna waxay hormarin jireen Cali bn Abi Taalib xagga fadliga, jumhuurtoodu laakiin waxay hormariyaan Cuthmaan. Saas maa xagga fadliga xataa Cuthmaan baa ku horreeya, laakiin khilaaf saabiqa waay. Khilaafkaasi marka khilaaf horu ah waa inqiraaday, markii dambe waxaa la isku waafaqay inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay. Ayib, wayaquuluuna bitafdiili asaxaaba aladiina radia allahu canhum, yacni inay saxaabada fadilidooda oo ummadda inteeda kale laga fadilo bay isku ahlu sunnuhu leeyihiin oo qabaan, ummadda inteeda kale inay ka fadli badan yihiin. Maxaa yeelay yani saxaabadaa sii kala fadli badan. Haddana waa kuwa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad radia allahu, ilaahay baa raalli ka noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniinta xaggoodu raalli ka noqday, id waqti buu raalli ka noqday, yubaayicuunaka ay kula mubaayacoonayeen oo kula ballamayeen, taxta ashajarati, geedda hoosteeda ay kugula ballamayeen. Ragga meeshaasi waa ahlu baycati ridwaan baa la yidhahdaa. Ahlu baycati ridwaan waana baycadii dhacday sanadkii lixaad, heshiiskii Xudaybiya sanadkuu dhacay, soo ma? Heshiiskii Xudaybiya sanadkuu dhacay iyay nebiga la galeen. Waxay ku timidna wuxuu ahaa markii Xudaybiya la tegey oo nebigu sal lay Xudaybiya waa Maka agteeda waay, nebiguna uu u socdo sal lay wasalam cumro u socdo, dagaal uusan u socon. Meesha markuu tegey Quraysh way u diiday, odayaashoodii way diideen inuu nebigu sal lay wasalam cumraysto. Carabay ku sheekaysan maysay dhaheen, Maxamed intuu yimid oo cumro gutay oo dawaafay buu iska noqday, kuma ogolin bay dhaheen. Markaasaa waxaa dhex maray in ergooyin laysu diro. Raggii uu nebigu diray waxaa ka mid ahaa Cumar buu damcay inuu diro. Cumar waxoogaa waa cudur daartay, meeshaa waa laygu dhaamaa buu yidhi, Cuthmaan baa igu dhaamaa buu yidhi. Nebigu Cuthmaan buu diray sal lla lay slam. Cuthmaanoo u tag buu yidhi Quraysh, waxaadna u sheegtaa inaana dagaal u soconin, beytkaa Ilaahay baan u socdaa inaan dawaafay oon cumraystee ha ii oggolaadaan, warkaa iga gaadhsiiye. Cuthmaan waa tegey, odayaashii reer Quraysheed buu Maka ugu tegey, muhimmaddii buu u sharxay. Waxaa timid marka war baa yimid oo nebiga soo gaadhiyay saxaabada la leeyahay Cuthmaan waa la dilay. Cuthmaan waa la dilay markay timid ayaa nebigu sal lla lay wasalam wuxuu go'aansaday hadday Cuthmaanba dileen, ergadii dileen, inuu la dagaalamo. Saxaabadii buu geed hoostii ku kulmiyey, markaasuu bilaabay inuu la galo bayco, ballan la galo. Ballantaasi maxay ahayd? Waa baycatu lmowt, inay dhimanayaan, ama waa baycatu cadami alfiraar, inaysan cararaynin. Isku meel bay imaanaysa baycadaasaa. Marka waxaa la yidhaahdaa baycatu ridwaan baa la yidhahdaa. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, geedda hoosteeda markay kugula mubaayacoonayeen oo ballanta kugula gelayeen, Ilaahay baa raalli ka noqday. Raggaa way ragga laga hadlay marka. Ahlu baycati ridwaan bay ahayd. Waxay ahaayeen kun iyo dhowr boqoloo nin bay ahaayeen, kun iyo dhowr boqoloo ruux yay ahaayeen oo nabiga la socda salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, baycadaa marka Cuthmaan waa ka maqnaa oo dee ninkay sababtiisaba baycadu ku timid bay ahayd, soo ma? Baycaduba sababtii bay ku timid. Haddana maca daalika nebigu sal lla lay slam markay saxaabadii baycadii galeen, labadiisa gacmood intuu isa saaray ayuu wuxuu yidhi: haadihi licuhmaana, taasi waa baycadii Cuthmaan buu nebigu sal lla lay slam. Saas maana Cuthmaan qisadiisu marka arrintaas sidaasay ahayd. Qoladaasi waa qolada la yidhahda ahlu baycati ridwaano, Ilaahay baa ka raalli noqday wax alla wixii meeshaa bayca ku galee nebiga maalinkaa la socday, dad Ilahay raalli ka yabay ahaa.
Marka dadka intooda kale waa ka fadli badan yihin, soo ma? Raggii dib ka soo islaamay dib ka yimid waa ka fadli badan yihin. Ayib, wayaquuluuna waxay leeyihin ahlu sunnuhu bitafdiili asaxaabati, saxaabada fadilidooda, aladiina kuwaasoo radia allahu alla uu raalli ka noqday canhum xaggooda, liqowlihi tacaala laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, iyo wa qowlihi ilahay odhaahdiisa darteed uu yidhi wasaabiquuna kuwii horreeyey, wasaabiquuna kuwii hormaray, alwaluuna ee cid walba ka soo horreeyey oo min almuhaajiriina waalansaari ah, iyo waladiina kuwa ittabacuuhum raacay biixsaanin wanaag ku raacay, radia allahu ilaahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda. Saddex baa laga dhigay. Ayib, saabiqiinta alawaliinta waa dadkii ugu soo horreeyey islaamka qaata waay, oo ah muhaajiriin waa ree Maka iyo dadka la midka, iyo ansaar waa ree Madiina. Waxaa saddexeeya waaladiina ittabacuuhum biixsaan, iyo dadka qoladaa hore wanaag ku raacay. Muuminiintu waa intaa, ilaahay baa raalli ka noqday saddexdaaba. Ayib, wuxuu sheekhu rabaa marka inuu ku yidhaahdo waman ahbata allah, marka muhaajiriin iyo ansaar waa la gartay, waaladiina ittabacuuhum biixsaan yayahay waa wax alla wixii mu'miniin ah ee muhaajiriintii ansaarta jidkoodii mara oo gadaal ka yimaado ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso, waaladiina ittabacuuhum biixsaan bay gelayaan. Meeshaa maxaa baxaya marka? Ninkii aan dariiqii muhaajiriintiiyo ansaarta marin midkaasi ma tirsana, soo ma? Muminiinta laguma tirin. Dadka ilahay raalli ka noqda muminiinta waa un saddexda: muhaajiri, ansaari iyo labadaa jidkoodii ruux wanaag ku maray, waladiina ittabacuuhum biixsaan. Waa qolada la yidhaahdo waataabiciina lahum biixsaanin. Xadiiska nabigana waa ku sugan tahay sal lla lay waslam, sunnaday ku sugan tahay asal ahaan. Ayib, maxaa yeelay alimaamu Axmed wuxuu soo saaray can Mujaashic bni Mascuud, wuxuu ka soo saaray inuu nebiga u yimi sal lla lay slam. Wiil buu nebiga u keenay, Mujaashic baa wiiluu dhalay nebiga u keenay si uu ugula mubaayacoodo cala alhijra, inuu hijroodo, inuu ballan kula galo. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: laa, hijra ma jirto, bal yubaayicu cala alislaam, islaamnimo ayuu ballan ku geliyo beecada ku gelaya. Maxaa yeele fainahu laa hijrata bacda alfatxi, Maka markii la furtay kadib hijra ma jirto. Wayakuunu min altaabiciina biixsaan, wuxuu noqonayaa dadka wanaagga ku raacay dariiqii muhaajiriinta iyo ansaarta, soo ma? Ayib, Sheekh Albani caleyh raxmat ullah fi silsila saxiixa xadiidka waa ku sugayaa, wuxuuna leeyahay xadiidku wuxuu asal wuxuu kutusayaa altaabiciina lahum biixsaanin inay asal leedahay. Qur-aankuna dee waaba kaa sheegay macna waladiina ittabacuuhum biixsaan. Sheekhu wuxu uhi marka waman ahbata allaahu, ruuxii alla uu sugo ridaahu raalli ahaanshihiisa canhu isaguu raalli ka yahay, lam yakun ahaan maayo minhu xaggiisa bacda dalika markaa kadib maa yuujibu wax waajibiya sakhat allahi ilaahay cadhadiisa wax waajibiya xaggiisa ka ahaan maayo. Macnaha wuxuu ka wadaa haddii ilaahay markaa raalli noqdo, macnaheedu waxa weeyaan kaa soo fuli maayo, kaa imaan maayo wax dambe oo ilaahay cadhadiisa waajibiya. Macnaheeduna maaha inaad macsuum tahay, khaladaad waa kaa dhacayaan, laakiin khaladaadkaa dambe kaa dhacaya ma waajibinayaan inu ilahay kuu cadhoodo, ama waa kaa saamaxaya, ama xasanaad kale iyo waxaad leedahay wanaag kaloo ilaahay ku dhaafayo, si kale unbaa u imaan mooyaane, laakiin cadho rabbi wax waajibinaya kaa imaan maayo marba hadduu ilahay raalli kaa noqo. Ayib, walam yuujab lama waajibinin daalika arrinkaa oo ilaahay ridihiisa liltaabiciina taabiciinta looma waajibinin ilaa bisharti alixsaani, wanaajin raacidda ay wanaajiyaan shardigaasaa iyaga ridaha loogu sugay. Faman kaana ruuxii ahaaday min altaabiciina min bacdihim saxaabada gadaashooda lam ya'ti midaan la imaanin bilixsaani wanaagga aan la imaanin, falaa madkhala gelitaan uma sugnaanin lahu isaga fii dalika ridaha uu galo. Bimacnaa yani waxa weeyaan ilaahay saxaabada inuu raalli ka noqday buu sheegay, saxaabadii nebiga sal lay slam, oo iyaga shardi laguma xidhin, soo ma? Muhaajiriin, ansaar. Laakiin dadka kale ee iyaga aan ahayn maxaa lagu xidhay? Waaladiina ittabacuuhum biixsaan, soo ma? Shardigaas alitibaac biixsaan, raacid si wanaagsan ay ku raacaan, shardigaa haddii laga helo ilahay iyagana raalli uu ka yahay. Laakiin haddii shardigaa la waayo laa madkhala lahum fii dalika, ridaha ilahay madkhal male, marka meelay ka galaan male, soo ma? Marka dadka ilahay raalli ka yahay waa saddexda: muhaajiriin, ansaar Iyo dad wanaag jidkoodii ku raacay. Qoladaa dambe marka si aad u gasho waa inaad shardigii hesho. Muxuu yahay shardigu? Alitibaac biixsaan, alitibaac biixsaan, dariiqoodii inaad marto si wanaagsanna ku marto. Masaladaa marka wuxuu sugayaa oo uu hadda ka yani tilmaamaya saxaabada nebiga sal alla alay wasalam kii khaldamay iyo kii muxuu ahaayey aan khaldamin iyo kii fadligiisu siyaada yahay iyo kii kaleba, mar hadduu saxaabi yahay, mar hadduu saxaabi yahay Ilahay rabaa raalli ka ah. Ardadii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaalihii ay galeen ama dembi khaasa ha noqdo ama mid caama ha noqdo, khaladaadka ay galeenna waxaa garab yaalla wanaaggii ay qabteen baa 100 goor ka badan. Waxaan wax loo dhigaba la helayn inay Nebi Maxamed ardo u noqdeen, manqabo la mida maba jirtaba. Sidaas daraaddeed baddaa weyn ee aad u ballaadhan ee xasanaadka ee wanaaggii ay leeyihiin baa sayi'aadkii khaladaadka ka dhacayaay ay ku dhex lumayaan. Saas way macnaha. Sidaasaana Ilaahay ridihiisii baaqi ugu ahaanaya. In badanoo ayaga ka midana khaladaadka ay galeen ijtihaadi bay ahayd. Kaba soo qaad maalan hadda dagaalkii dhex maray oo kale oo dhiig badan ku daatay oo saxaabo badan lagu laayay, ijtihaadi buu ahaa. Nin walba wanaagdoon buu ahaa, khayrdoon buu ahaa. Islaamka yani waxa weeye muxuu ahaayey siday la noqotay, siday la noqotay. Sidaasoo kale markay noqoto intuu ruuxu isagoo ehel u ah ijtihaado, ijtihaadku la khaldamo, dembi ma leh. Wixii ka khaldamay Ilaahay waa u dhaafayaa, ijtihaadkiisiina ajir buu ka siinaya. Hadduu intuu ijtihaado uu saxmana laba ajir buu leeyahay. Ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a falahu ajrun, wain ijtahada fa asaaba falahu ajran. Saas macanaha. Midna ajru lijtihaad buu leeyahay, midna kalena wuxuu leeyahay ajru lijtihaadi ajru lisaaba, labadaa ajir buu qaadanaya. Marka asxaabu rasuli lah sal sl wixii dhex maray saasuu ah, sidaasaana lagaga gaabsanaya. Waa kii xadiiska nabiga xasanka ahaa, idaa dukira asxaabii faamsikuu waidaa dukira alqadaru faamsikuu. Qadarka markii la sheego afgaabsada, soo reebta. Saxaabadayda marka la sheegana gaabsada oo soo reebta. Saas macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan labada qolo ee yani ee dagaalamayey, sax, Cali bni Abi Taalib dadka qolada la socotaa gar lahayd ficlan, oo taa axaadiistaa tilmaamaysa. Bi'sa Camaar miyuu xadiiska? Wayxa Camaar, wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, soo ma? Iyo xadiiskii kale, xadiis baa tilmaamaysa inuu Cali gar lahaa, haddana maca daalika dagaalkaasi dagaal nebigu amray ma ahayn, bal fitnu ah. Labada kooxood ee dagaalamaysa iyadoo midi ay gar leedahay buu haddana xarbu fitna noqon karaa. Marka ma saxsanayn, haddana maca daalika labadoodu iskumayna sinayne, Cali baa gar lahaa, ree Shaam waa laga gar lahaa ficlan, laakiin ha laga gar lahaadee ma dembiilayaal bay ahaayeen? Maya, ee mujtahidiin bay ahaayeen, ijtihaadkooday ajir ku leeyihiin, waase laga saxsanaa. Intaasi nusuustaa kutusaysa waana sax. Intaa wixii ka sii siyaasan in la galo oo saxaabada qaar la xukumo oo qaar la lacnado oo qaar la habaaro oo qaar la gaalaysiiyo oo lagu fogaado waxyaalihii dhex maray, taa iyada ah waa midda ay ahlu sunnuhu ka digeen. Usuusha ahlusunna waxaa ka mid ah alimsaak cama shajara bayna asaxaaba, in laga gaabsado wixii saxaabada dhex maray. Sax, dagaalka nebigu ma amrin, sharciguna ma amrin. Saas daraaddeed buu nebigu sal lla alay wasalam joojinta dagaalka iyo dhammayntiisa heshiis lagu dhammeeyo ayuu nebigu aad u soo dhaweeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Ina bnii hada sayid, wiilkaygani waa sayid. Xasan buu ka hadlay, Xasan ibn Cali bin Abi Taalib, wiilkaygani waa sayid, wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ilahay wuxuu ku heshiisiin doonaa sababtiisa laba kooxood oo muslimiin oo aad u waaweyn oo dagaalamaya. U fiirsa marka maxaa lagu ammaanay? Inuu dagaalkii dhex yaallay muslimiinta sabab u noqday soo afjaridiisa. Hadduu yahay dagaalku dagaal ammaanan, wadidiisuna ay fiican tahay, dhammayntiisa laguma ammaanan ninkii dhammeeyey. Soo saas ma? Marka dagaalku ma ammaanayn, ma ammaanayn, gelidiisuna ma ammaanayn, dhammayntiisa iyo Soo afjaridiisuna ammaan iyo wanaag bay ahayd. Haddana maca daalika raggii uu dhex maray dhammaantood mujtahidiin bay ahaayeen, haba kala xaqa ha u kala awlaysnaadeen macnaha. Sidaasay masaladu marka tahay, maa shajara bayna asaxaaba halkaasaa lagaga gaabsanaya. Ayib, oo yacni ammaanta Cali Xasan uu nebigu ammaanay sal lla alay waslam, yani iyaduna waxay ahayd taqriiban dee waa tii markii Cali uu dhintay oo Cali la dilay, ilan Cali khawaarijtaa dishay, Cali khawaarijtaa dishay oo intay gaalaysiiyeen bay dileen, way xukumeen. Markii heshiis ku dhex maray reer Shaam iyo Cali oo dagaalkii in la dhammeeyo, rag la saaro, arrinta laga wada hadlo, sidaa markii lagu heshiiyey xabaddiina la joojiyey, dagaalkii la joojiyey, ayay niman khawaarij ahoo mar dambe bixi doonaa. Cali bni Abi Taalibna markii horeba dagaalka ku riixay, dagaalka ku riixay. Markii dambe ee uu joojinahayeyna ha la joojiyo oo dagaalkan joojiyo, dhiigga muslimiinta ayaan la daadinin, ayagaa lahaa go'aanka, war naga jooji dagaalka, naga jooji. Markuu dagaalkii joojiyey ayay intay goonihiisula baxeen baa waxay yidhahdeen xakamta arijaala fii kitaab illahi bay dheheen, kitaabkii Ilaahay baad rag ra'yigii ka hormarisay bay dheheen, saas daraaddeed Caliyow gaal baa tay. Hor see wax u wadaan? Maya, dagaalkii meeshii ka bilow, wad nimankaas meel saar, haddii kale soo maa meeshii kitaabka Ilaahay aad yaani la dagaalan lagu yidhi nimankan oo wad baad rag u saartay soo maa, markaasaad rag ra'yigoodii kitaabka ilahay ka hormarisay, waad gaaloobi bay dheheen. Warukaadiya saas mee, maya maya maya, kaafir baa tahay dheheen. Marka dambe way tashadeen, waxay dhaheen aan dillo Cali, aan ka takhallusno kow, ninka labaadna waa Camr bn muxuu ahaa ninkii lihi jiray Camr bnu Caas, isagana aan dillo, Mucaawiyana aan dillo, saddexda muslimiinta aan uga raaxayno. Adigu Cali bay ku tagtay, Camarna waa badbaaday, Mucaawiyana wuu dhaawacmay, laakiin Cali waa dhintay radia allahu tacala canhu ardaa. Nimankaasaa dilay marka, khawaarijtaasaa dishay. Cali markay dileen kadib xilkii wuxuu ku wareegay oo booskii Cali galay wiilkiisii Xasan, isagaa xilkii loo dhiibtay. Xasan markii xilkii loo dhiibtay wuxuu bilaabay wadahadal inuu la galo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan. Kadibna waxay ku heshiiyeen inuu Xasan tanaasulo oo Mucaawiye hawsha uga tanaasulo. Cali sidii buu sameeyey, isagoo aada loo eedahayo oo dadkii ciidamadiisii ku kacsan yihiin oo saaxiibadii ay dhaleecaynayaan oo ay leeyihiin waad fulayowday, fulay baa tahay, maad wax iska celis, waxaanoo ciidanaad wadataa, maxaad isu dhiibtay? Ayaa wuxuu yidhi inaan fulayoobaa ii dhaamo inaan naar Ilaahay galo. Xilkii buu dhiibay, waa isaga tegey. Sidaasay muslimiintu mar labaad midnimadoodu ku soo noqotay, waana sanadka la yidhaahdo caamuljamaaca la yidhaahdaa, caamuljamaaca. Xilkii Mucaawiya marka la wareegay, halkaasaa waxaa ku dhammaatay marka khulafada uu nebigu tilmaamay sal alla alay waslam, alkhilaafatu bacdii 30 sana. Khilaafadii halkaasay ku egtay. Mucaawiye wuxuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee boqorrada muslimiinta ah. Ilaa waxaa kale jira boqor iyo Khaliif baa kale jira. Alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa halkaasay ku dhammaatay qaybteedii hore. Mucaawiye wixii ka bilowda khulafaa lmuslimiin, waxa weeyaan muluuku lmuslimiin baa bilaabanaya, cahdulmuluuk waay markaa. Cahdulmuluugaasaa soconaya, waxaa imaanaya kadibna istibdaadkan iyo dictatoriyadan hadda jirtay iyo wakhti soo bilaabatay iyadana oo nebigu sheegay sal ly slam, oo muslimiinta iyaduna muddo haysan doonto. Ayadaasina way dhammaan doontaa, waxaa ku xigi doonta oo dambaysoo soo socota alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dariiqii nebiga ku socota oo tii nebigu ogaa ah ayaa mar labaad muslimiinta dib ugu soo noqon doonta. Waa tan hadda aan rajaynayna insha allahu tacala, oo ay gogol xaadhka u tahay baraaruga muslimiinta iyo soo noqodkooda diinta ay u soo noqdeen hordhac waay, laakiin way soo socotaa insha allahu tacala, waa sugaynaa. Marka sidaasay hawshu ahayd oo ay u socotay ahaanna doontaa insha allahu tacala. Jazakum allah khayr, assalamu calaykum waraxmat ullah.